Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeedow meel walbaad joogta, waa idin salaamay. Waxaa walaala idinka codsan lahaa inaad YouTube-ka subscribe aad noo saartid, muuqaalkana oo like garaysid, comment inaad kala soo baxdeed qisada. Runtii waxaa sida aada ogeydeen inoo socotay qisadeenii Sayf iyo Salma. Haddaadan qisada Sayf iyo Salma aan weli aada horay usoo daawan, commentiga ayaan kusoo dhigayaa linkiga sheekada ee kasoo daawo. Haddii kale qisadan ma fahmisid haddaadan marka hore aadan soo dhageysan. Qisada waxaa inoo maraysay Salma oo ku dhahday Sayf, Salma oo Sayf ku dhahday, ninkan waxaa iskaga dhigayaa aan qabo i qabo gabar mataqaanaa rabto, gabar jecel, yacni ku qanacsan. Kabacdiina waxa aan u degaynaa khudo aan anaga iyo adiga aan ku dilayno. Iyadoo ku dhahday haddaada sidaas sameynina aysa sidaas dhicina. Wuxuu ku dhahay yacni markaa hore macquul ma inaan saas sameyno? Haa ayay ku dhahday, haddaad iga diidid inaan sidaas sameyno, aniga ayaa isdilayo. Waxaad kala dooratay inaan anaga isaga la dilo iyo inaan aniga aan dilo. Yacni wuxuu dhahay Salmo, ma aha inaad isdishid, naftaada inaad dishid ma aha, hadaladaas ku dhahay. Yacni wiilkii wuxuu biloway inuu fakro, inuu mataqaana cabsado. Yacni wiilkan waxaa iskugu kulmay cabsi uu ka baqayo qof inuu dilo iyo gabadh iyo jacaylka ayaa isku mataqaana yimaaday. Wuxuu sameeyuu garan waayey. Yacni wiilkan weligiis qof ma dilin, waa markii ugu horeysay ee la dhahay qof muslimaa dil. Wuxuu u yeeray saaxiibadiis mid ka mid ah uu ku kalsoonaa. Wuxuuna ku dhahay waxaabaa rabaa, warbaa rabaa inaan kuu sheego. Warkaan kuu sheegay wuxuu yahay, waad ogeed xiriirka anaga naga dhexeeya, uu dhahay, aniga iyo Salma. Markaasuu wuxuu ku dhahay saaxiibkiis, Allaha ku astiro, gabadhaasi way tagday oo waa la guursaday, ayuu ku dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay Sayf, wuxuu Sayf uu dhahay, Salma waxay ii soo bandhigday inaan ninkaas aan ka takhalusano, kabacdiina aan labadeena isguursano. Yacni saaxiibkiisi markuu maqlay, yacni wuu qoslay. Wuxuu dhahay, Sayf, maxaa kugu dhacay? Ma waalan tahay? Maxaa kaa khaldan? Aniga maxaa kaa khaldan? Sidaad hormadiye aniga waxa kuu keenayo xal ka wanaagsan, uma baah inaad wax dishid, naftaada aad musiibo soo jiidido, ayuu ku dhahay. Aniga xal kuu keenayo ma sidaasaa? Haa, ayuu ku dhahay, anaa xal kuu keenayo. Wiilkii saaxiibkiis ahaa telefoonkii uu ka qaban waayey. Sayf wuxuu sugay asbuuc labaad buu sugay, asbuuc saddexaad buu sugay. Yacni markii dambe markuu uu ka qaban waayey, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa uu isdhahayo markuu dego uu go-aankaas kala laabo inuu uga soo mataqaanaa uga aamusay. Gabadhii mana ee Salmana mar walba way soo wacaysaa 24-ka saac. Salma telefoonka ayay ku celcelinaysaa, yacni siday marwalba ku celcelinaysaa. Wuxuuna go'aan qaatay go'aan kharaar ah, go'aankii noloshiisu dhan baabi'in lahaa ayuu qaatay. Wuxuuna qaatay inuu dilo Salmo mataqaanaa ninkeeda. Shaydaan baan uu qurxiyey hayuu ku dhahay. Waxay ku dhahday, aniga ayaa kuu sheegayo, xilliga subaxii ayuu ninkayga seexdaa. Markuu uu seexdo, midi cusuba oo weynna soo iibso, ayuu ku dhahay. Wiilkii mididii buu soo iibsaday, wuxuu keensaday walaashiis oo nin qabo, gurigeeduu keenay. Mididana waxa gurigaasna wuxuu u dhigay, midida u dhigtay guriga yacni Salmo ninkeeda ayuu u dhow yahay. Hadhow walaashii subaxii buu yimaaday, mididii asagoo mataqaana soo baqday oo mididii raba inuu ka qaato. Yacni walaashiis markay aragtay mididii uu wato way yaabtay. Yacni waxay sida muxuu ku sameynayaa, cabsi bay yara dareemtay. Yacni waxay ku dhahday, walaal, xagee u socotaa? Wuxuu dhahay, guriga ayaan u socdaa. Yacni walaashiis kuma soo dhicin Sayf ayaa wax dili karo, waayo xitaa maskaxdeeda dil baa iska sheegaysaa inuu waxado xitaa kuma soo dhicin, waayo way taqaanaa Sayf nin akhlaaq leh oo diin leh inuu yahay. Walaashiis way ay taqaanaa. Wuxuu yimaaday gurigii mataqaan ninkeeda. Gurigu wuxuu leeyahay laba kala dhinac, waa subaxii aroorti waaye. Dhinacan ayadaa degan, Albaabkii dhinacyada degan albaabkii way ka furtay. Sayf wuxuu soo galay gurigii ayuu soo dhex galay. Ninkeedina waa uu hurtaa, mindidii cusbeena wuu wataa. Xilligaa ay mataqaanaa uu dhacayo kiiskaasna wuxuu uu Sayf jiraa 20 sano. Salma waxay ka yartahay 3 sano oo waxay jirtaa 17 sano. Ninka Salma qabo isagana wuxuu jiraa 32 sano ayuu jiraa. Salma waxa ay soo qaadatay khamiiskii ninkeeda soo qaadatay. Maradii waxay mataqaanaa khamiiskii waxay mataqaanaa ay ku tirtirtay, ay ku shubtay macnihii falaash ayay ku shubtay. Falaashka dee guryaha lagu waxeeyo oo ah maado khatar ah. Haddana maado kale oo color ayadana khatar ayuu ugu sii dartay, isku ugu dartay. Waxay soo qaadatay khamiiskii bay soo qaadatay, waxay u saartay sanka ayay u saartay. Intay ku jireen oo bilowgiisaa markay ugu biloobeen, yacni ninkeedu wuxuu arkay Salma iyo Sayf oo hortaagan. Markaas wuxuu isku celiyay inay mataqaanaa uu iska celiyo labadoodii. Sayf uu caawinayay markii sanka marada saas loogu saarayay ayuu caawinayay. Sayf wuxuu uu hilmaamay mindidii uu qaadan lahaa uu soo iibsaday. Salma waxa ay soo qaadatay mindidii, waxa ayna la dhacday ninkeeda si xaasidnima, si bini'aadamada ka baxsan. Xanaaq xun ayay Salma u haysay. Sayfna asagana sidoo kale wuu dilay. Cabsi iyo xanaaq badan hayay. Runtii 12 dhaawac ayay gaarsiiyeen. Sayf Salmo ninkeedii meeshaas markuu ilaa uu ka nafbaxayay way dhaawacayeen. Markii uu nafbaxayna Sayf wuxuu soo qaaday jildigii. Sayf wuxuu soo qaaday jildigii Salmo ninkeeda ayaa uu soo qaaday. Gaarigii wuxuu watay aabihiis, wuxuuna keenay qabuuraa asagoo god qoday, asagoo mataqaanaa godkii wuxuu bilaabay inuu qodo. Asagoo qodayo ayaa saddex wiil miya saddex dhalinyar baa moodaa ayaa u yimaaday. Markaasay arkeen qofka inuu waxa waaye saas u fidiyay meyd inuu yahay. Markaasay la hadleen. Markaasuu Sayf waa markii ugu horeysay uu wax dilay. Markaasuu markuu arkay hadal waraa alla aniga anoona u jeedin waana baryaa hay ceebeenina, waa markii ugu horeysay aan qof bani aadama markii anigoo iska socdo, aniga mataqaanaa jidka marayo ayaa gaariga ka dhacay si khalada, hay ceebeenina. Yacni booliiskii ayay biloobeen inay u wacaan. Isagii wuxuu biloobay saaxiibkiisii ayuu wacay. Saaxiibkiisi goortuu saaxiibkiisu ku celceliyey, markii dambe telefoonka qabtay ku dhahay: "War soo orad, war hebeloo soo orad, maanta anagoo jidka iska maray gaariga oo gaariga aabba wato ayaan mataqaanaa qof gaariga la dhacay." Markuu saaxiibkiis uu u sheegay, saaxiibkuu sirta ku qarsaday. Saaxiibkii wuxuu wacay reerkiisii oo dhan, Sayf reerkiisii oo dhan. Sayf reerkiisii oo dhan ayaa meesha yimaaday. Aabihii mataqaanaa markuu yimaaday aabihii Sayf wuxuu arkay meydkiibu saas u fiiriyey, mise waa meyd la dhaawacay oo dhaawac badan ku yaalo. Wuxuuna ogaaday wiilkiisa yacni inuu wax dilay, wiilkiisa uu dilay. Runtii Sayf waxaa lagu xiray, Sayf waa la xiray, xabsiga ayaa la geeyey. Sayf waxaa lagu sameeyey waa la dilay, isagii oo dhan icdaam ayaa lagu xukumay. Gabadha Salmana maadaama ay jirtay 17 jir, jayl ayaa iyada la geliyey. Yacni ma garan karo, laakiinse waxaa yacni la dhahay say macni waalidkii Sayf magaalada dhan way ka gureen, waayo waxa waaye waalid lacag leh maaha, yacni lacagtooda yacni aada uga hooseeya xaga magaaladii dhan bay ka guureen. Waa wiilkooda macnihii biyo kama bixin karaan, magaalada ka guureen. 2 sano ka hor bay dhacday qisadan. Wiilkiina wuu dhintay, isaga waa la dilay. Salma waa ay nooshahay. Salmadii waxaas dhan ka dambeysay waa ay nooshahay. Runtii Salma aabaheed markuu maqlay aad buu arrintaas uga murugaaday, waayo gabadhiisii inay dishay walaalkiis.
Yacni wiilkiisa inuu dilay aad ayuu uga xumaaday runtii.
Waxay bilowday inay ku qayliso.
Arrintaas waxay ku noqotay arrin uusan filanaynin.
Yacni ay ku dhahday, waryaa nin ma tihi, waag hor waxaa ii ballanqaadi jirtay inaa wax walba ii sameyn kartid, adduunka darta inaa wax walba igu sameyn kartid.
Wuxuu isdhahayay gabadhaada ficil astur. Ceebtii ayaa dhibaatadaas keentay laga baqayay. Marka waxaan aniga qisadan ka baranaynaa baa dhahay inaanan gabadhaada iyadoo qofka qof haddii ay jeceshahay aadan ku khasbin qof aan rabin.
Markaasuu wiilkii wuxuu ku dhahay, hey, maxaan ani sameyn karaa? Wuxuu dhahay, maxaan sameyn karaa? Markaase waxay dhahday, waxbaa rabaa, waxaan ku hayaa khudo.
Dhibaatooyinkaasi kuwa ka waaweyn ayaa laga hor imaanayaa.
Khudadaas waxay ani ninkayga waxaa isaga dhigayaa naag raali ah, naag aqbashay oo jecel ayaan isaga dhigayaa.
Bal walaalayaal, YouTube subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya, commentana kala soo bax walaalayaal.
Aniga waxa waaye ninkan waan dilayaa, markaan ninkan dilo cidada ayaan tirsanayaa, adiga ayaan ku guursanayaa, ayuu ku dhahay. Haddii kale hadday saa dhici weydaan aniga ayaa isdilayo. Yacni wiilkii markuu kelimadaas maqlay, yacni wuxuu ku dhahay, wuu naxay, leesh ha isdilin, waayo ma taqaannaa naftaada aad u dilaysaa, ha isdilin. Wiilkii wuxuu dhahay, waan ka soo bakarayaa wixii aan sameyn lahaa. Walaalayaal, qisada intaasaan ku joojin lahaa. Muuqaalka noo laygareeya, haddaad qisada dhamaysa YouTube soo subscribe inoo saar si aan muddo yar aan 1000 ugu gaarno insha Allah kariim. Qisada haddii aan meeshaas miyaan ku sii joojinaa mise waa sii wadnaa? Bal commentiga noogu soo qor.